Kulankan ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen Guddida Qaran ee Bilicda Somaliland oo ka kooban hay'ado, wasaarado, dowladda hoose iyo ganacsatada reer Somaliland ayaa lagu go'aamiyey in la joojiyo isticmaalka bacda iyo ka ganacsigeeda, islamarkaana waxaa lagu xoojiyey digreetada uu bishii Abriil 2015-kii madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga bacda. Go'aamadii ay guddidana soo saareen waxaa warfidiyeenka u akhriyey wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, isagoona fariin u diray cid kastoy khusayso iyo shacabka reer Somaliland.
Maanta oo Arbaco ah, bisha August ay tahay 18, waxaa kulan isugu yimi guddida bilicda ee qaran oo ka kooban wasaaradaha iyo hay-adaha arrinkan uu khuseeyo, dowladda hoose iyo ganacsatada. Kulankaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, in la dardargeliyo oo la dhaqangeliyo digreetadii madaxweynaha ee soo baxday bishii Abril 2015-kii ee mamnuucaysay soo dejinta, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha. In ciddii lagu qabto ku xadgudubka, maxaan dhahdaa, sharcigaas la mariyo sharciga iyo xeerarka u yaalla qaranka ee ciqaabta ay ku mutaysanayaan. In lagu wargeliyo dadka ka ganacsada in xeerkan la dhaqangelin doono laga bilaabo maanta oo bishu 18 tahay. In shicibku uu gacan ka siiyo hay-adaha u qaabilsan fulinta sharcigan, ay gacan ka siiyaan fulintiisa. In dadka mas-uuliyiinta amba mas-uuliyiinta dhaqana amba mas-uuliyiinta xukuumadeeda aanay u gargaarin dadka ku xadgudba sharciga mamnuucaya ka ganacsiga iyo soo dejinta bacaha. Aad baa mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.